Xuutiyiinta dalka Yemen ee Iiraan ay taageerto ayaa Talaadadii waxa ay ku dhawaaqeen in weeraro toos ah ay ku qaadayaan Israa'iil haddii ay sii wadaan gumaadka dadka Muslimiinta ah ee Falastiin oo Gaza ka socda muddo ka badan 3 toddobaad, iyadoo ay sheegeen in xitaa diyaarado dagaal oo nuuca aan cidina wadin ah ee drone-ka loo yaqaano ay ku weerari karaan dhulka xoogga ay ku haystaan Israa'iiliyiinta. Ciidanka qalabka sida ee Yemen waxay xaqiijinayaan inay sii wadi doonaan duqeymaha tayada leh ee gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ilaa ay ka joogsanayaan gardarooyinka Israa'iil, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Xuutiyiinta oo laga sii daayay TV-gooda Almasirah. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Xuutiyiinta ay tiro gantaalo balaastig ah oo baaxad leh iyo tiro badan oo diyaarado hubaysan ah ay u direen dhanka Israa'iil Talaadadii, ujeedaduna ay tahay in loo aargudo walaalaha Falastiiniyiinta ee la gumaadayo. Waxay sheegayaan inuu ahaa howlgalkii saddexaad ee noocan oo kale ah oo ay la beegsadaan Israa'iil tan iyo markii weerarka Gaza uu bilowday.
War farxad leh! Shirkadda gaadiidka ee Faras waxay ugu bishaaraynaysaa dhammaan macaamiisheeda inay kordhisay lacagaha toddobaadlaha ah ee abaalmarin ahaan loo siiyo macaamiisheeda. Shirkaddan ay ugu talagashay in macaamiisheeda jeebkooda lagu celiyo lacagahaasi. Haddaba lacagahaasi waxaad ka arki kartaa abka Faras haddii aad haatan la soo degto, waxaana kuu muuqanaysa saddex calaamadood oo kuu kala muujinaya inaad dalban karto abka Faras iyo heerka aad ka doonayso toddobaadkan inaad ku safarto gawaarideeda. 30 trip haddii aad ku baxdo, 2000 oo shilin ayaa toddobaadka dhammaadkiisa ku guulaysan doontaa. 15 trip haddii aad isticmaasho gawaarida shirkadda Faras, waxaad ku guulaysan doontaa lacag 1000 shilina, halka 10 trip haddii aad ku baxdo aad ku guulaysan doonto lacag 500 oo shilina. Toddobaad walba inta u dhexaysa Isniinta ilaa iyo Axadda ayaa ay furan tahay abaalmarintaasi. Marka ugu horeysa oo aad la soo degto shirkadda Faras abkeeda, ama haddii aad horay u haysatay, waxaad xuquuq u leedahay in hal mar aad dalbato inta trip aad doonayso inaad ku safarto. Shuruuddu waxay tahay in dhammaan tribyadaasi aad wada isticmaasho Isniin ilaa iyo Axadda dambe inta u dhexaysa. Toddobaad walbana waxaa shirkaddu ay ku ballanqaadaysaa in abaalmarintaada aad heli doonto haddii sida saxda ah aad u isticmaashay. Aan ka wada faa'iidaysano fursaddan weyn ee shirkadda Faras ay u soo bandhigtay macaamiisheeda.
7dii Oktoobar, kadib markii dagaalyahanada Xamaas ay qaadeen weerarkii ugu xumaa ee lala beegsado Israa'iil. Goor sii horeysay, militariga Israa'iil ayaa sheegay in diyaarad cadow ay soo gashay dhulkooda hawada magaalada Eilat lagu magacaabo oo ku teedsan Badda Cas, iyaga oo goor dambena sheegay in dhexda laga qabtay gantaalo lagu soo weeraray Israa'iil. Jihada ay ka yimaadeense maysan sheegin. Dhammaan halisaha hawada waxaa lagu qabtay meel ka baxsan dhulka Israa'iil, ayaa bayaankaasi militariga Israa'iil ka soo baxay lagu xaqiijiyey. Cabdilcasiis bin Habtoor oo ah ra'iisul wasaaraha dowladda Xuutiyiinta ayaa Talaadadii sheegay inay qeyb ka yihiin tiirka iska caabinta ee ka dhanka ah Israa'iil oo ay ku jiraan kooxaha Tehraan ay taageerto ee Lubnaan, Suuriya iyo Ciraaq, ayna ka dagaalamayaan hadallo iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo, wax kasta oo ay awoodaan inay kaga hortagaan Israa'iiliyiinta iyo weeraradooda. Waa hal tiir, waxaana ka socda isku xirnaan, qol howlgal oo wadajir ah iyo talis wadajir ah oo ka dhexeeya dhammaan howlgalladan, ayaa lagu yiri qoraalkan. Ma oggolaan karno in cadowga sahnuuniyadda ah ee kibirka badan uu dadkeena laayo, ayuu yiri sarkaalkan. Xuutiyiinta ayaa waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan wax kasta oo ay ugu hiilin karaan walaalahooda Falastiin. Mareykanka ayaa jawaab taxadar leh ka bixisay hadalka Xuutiyiinta, waxaana ay yidhaahdeen cid kasta oo ku fekeraysa inay ku biirto dagaalkan ma ahan inay sidaas samayso. Waxaa sidaas warbaahinta u sheegay Matthew Miller oo ah afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Afhayeenka Pentagon-ka, sareeyo guuto Pat Ryder, ayaa xaqiijiyay in Israa'iil ay soo riday gantaal ridada dhexe ah Oo ay soo rideen Xuutiyiinta. Sida aan horay u sheegnay, waxaan rabnaa inaan ka hortagno dagaal ballaaran oo goboleed in uu qarxo, waxaana xakameyn doonaa cid kasta oo doonaysa in dagaalkan ay ku biirto, ayuu yidhi. Israa'iil ayaa Xuutiyiinta ku eedeysay weerar ay ku fuliyeen diyaarado drone ah Jimcihii, iyadoo ay sheegayaan in diyaaradaheedu ay dhexda ka qabteen bartilmaameedyo cadow oo ku sii jeeday koonfurta Israa'iil. Isla waqtigaas, lix qof ayaa dhaawacyo fudud ay ka soo gaareen burburka dhismo ku yaala xuduudda Eilat oo u dhow magaalada dalxiiska ah ee Taba ee dalka Masar, sida ay sheegeen ciidamada Masar xilligaasi. 19-kii Oktoobar, ciidamada badda Mareykanka ayaa sheegay inay soo rideen saddexda gantaal oo ah nooca dhulka lagu rido iyo dhowr diyaaradood oo ah kuwa aan diyaaradaha lahayn duuliyayaasha ay xambaaraan, waxaana la sheegay in dhammaan loogu talagalay howlgalladan in lagu naafeeyo Israa'iiliyiinta, magaalooyin waaweyn oo ku yaala dhulka xoogga ay ku haystaan Israa'iilna lagu burburiyo. Hase haatee, waxaa muuqanaysa marka la isbarbar dhigo xaalka iyo sida uu yahay in Xuutiyiinta ay ku dhiiranayaan inay qaadi doonaan howlgallo xooggan oo xanuunjin doona dhinaca Israa'iiliyiinta. Waa garab kale oo war farxad leh ka soo saaray inay taageeri doonaan walaalaha Falastiin, iyadoo inta badan xukuumadaha Islaamiga ah ee Khaliijka ay ka gaabsadeen ka hadlidda arrintan oo warkii looga baahnaa ay kasoo saari waayeen. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Aan u wada duceyno walaalaha reer Falastiin. Rugta isku daaweynta Qur'aanka Kariimka iyo dhirta dabiiciga ah ee Iqra Herbal Center oo ku taalla magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii, xaafadda Ushirika, waxa ay kugu bishaareynayaan hoggaankeeda in ay ku hayaan Qur'aan lagu saarayo iyo sidoo kale daawooyinka dhirta ah oo kaala tacaalaya xanuunada ku daashaday sida jinka, sixirka, yiridka, neefta, burukiitada, xiiqdheerta, qaaxada, galaha, umusabyaanta, baabasiirka, caadawareerka, kaadi gubista, dhabar xanuunka, dabaysha, kaadi baxsadka iyo xaniinyabararka. Sidoo kale waxaa lagu hayaa in lagugu imaan doono gurigaaga ama goobta aad joogto oo qur-aan lagugu saari doono. Dadka dibadda joogana waxaa sidoo kale iyaguna loo hayaa fursad ah in ay qayb online ah la soo xiriiri karaan, qur-aan saarna loo samayn doono, halka sidoo kale dadka ku sugan Nairobi ay xarunta tegi karaan, waxaana ay ku taallaa xaafadda Ushirika, agagaarka masaajidka Ramadaan. Sheekh Khaalid oo ah hogaanka guud ee xaruntan ayaa inoo waramaya.
Dadka marka dhiigga xirinka, dabaysha, musibiyaanta ay dhibayso, dadka ilmaha kasoo tuuraya oo ilmaha u diidan inay dhalaan, kumiyooyinka iyo jimanka u diidan, waxaa ugu talagalan daawada inaan siino, daawadaas inaan siino.
Umusabyaanka loogu talagalay.
Musibiyaanka loogu talagalay, laakiin maxay kula isticmaalaysaa daawadan oo haddii aan soo sheegnay oo ah caloosha tii bixinaysa aa loola isticmaalayaa. Markii tan musibiyaanta ay soo shaqeyso, daawadan way soo tuuraysaa oo wixii meesha dhan ka soo xaqaysaa. Had kahor waxaa jirta gabar cunug kasoo dilmay iyo waxaa umaleyn inay ahayd 3 bil miya meelaas ay ahayd. Labadan daawaa siinay, meesha istaalka alle anay ii imaatay, labadan daawa u qoray. Istaalka wuxuu u sameyn lahaa inuu kasoo xaqo sooma, iyadoo waxba loo geysan, dhibaato loo geysan, cirbad iyo balay lagu mudin, kaniin la siin, daawadan isticmaashay, wixii kasoo halaabay dhan way kasoo xaqday. Dadka burooyinka caloosha u dhex yaala sidoo kale way caawinaysaa. Dadka caloosha dhiigga ka xiranta oo aan dhiig kasoo bixin way caawinaysaa oo dhiigga u furisaa. Dadka dhiigga yani ka qaldamay sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan way caawinaysaa. Dadka caloosha loogu dhex jiro, yani daweesha caloosha loogu dhex guuraya, hawada ka dhex socota caloosha, sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan calool wixii ku saabsan oo dhan labadan daawo ku shaqo leh. Dhowr daawa lagu daray oo aad u badan, waa lasoo jeekimaya, waa lasoo baaray, wax qaldan ma ah, waa wax saxsan waaye.
Wixii faahfaahina ee intaasi dheer waxaad ka wici kartaa taleefan nambarada kale ah 0720620663 ama 0741459050. Balanteenu waa Iqra Herbal Center, xarunta cilaajka ee Iqra.